Hagaag daawade, quruxdii la ilaaway. Calmadow waa deegaan qarsoon iyo dhul beeraley ah oo ku yaala waqooyiga Soomaaliya, meel aanay gaari karin baabuurta qaar. Inta badan waa meel quruxdeedu tahay mid dabiici ah, aan la taaban, aan la qalqalin, u eg sidii sawir laga qaaday riyo. Waxaa hareeraha Calmadow kaga teedsan ceeryaamo dhaadheer, doog iyo ubax qurux badan uu kasoo baxo xilliga roobka. Waa buurtaas ay laabta kasoo go'aan durdurrada biyaheeda nadiifka ah ee qabow, kuwaas oo hoos u qulqulaya, kadibna ay ku beertaan wax soo saar u gaara sida qaadka iyo qudaarta. Qaylada shimbiraha, urta ubaxyada duurka iyo dhawaqa biyaha durduraya waxay deegaanka ka dhigaan sidii janno ku taal dhulka. Xilliyada xooluhu daaq fiican u baahan yihiin, noloshu way sahlan tahay, wayna xasiloon tahay, iyada oo dadkii soo booqda ay marnaba hilmaamin dareenka nabadeed ay dhulkaas ka heleen. Daawade, halkani waa gobolka Sanaag, Soomaaliya, deegaanka Calmadow, quruxdii la ilaaway, quruxdii lagaa qariyey. Daawasho wanaagsan.
Aad baa loo daadinayaa. Marqaan wanaagsan ido. Muuqaalkeena halkaanu ka bilaabanayaa. Waxaan dhex joogaa deegaanka Mirci. Waxaa cajiiba deegaanka Mirci inuu leeyahay guri walbo beer qaadaya, beer qudaar ah. Gurigan hadda aan joogaan ka bilaabayaa. Soo kacay, soo raaca. Hadda indhahaygu waxay qabteen qaybta qudaarta. Mooskan qudaartu ka mid yahay asagana. Soo baxa. Beerta qaadka ahayd waa tanaa. Weli ma aragta adigu qaad baxayo? Sara jooggaygu wuu ka dheeryahay. Aabbahood, awowgood, ayaka kulli way iska dhaxlaan. Yacni geedkan hadda waxaa laga yaabaa inuu 20 sano, 30 sano iyo 40 sano maaragtay wax ka badan uu tallaalan yahay. Meeshan waxaa ka qoyan biyihii isha oo xaafadaha ay isdhex marsanayeen. Waan gudbaynaa. Halkan waxaa daaqaya ido, maadaama deegaankan ido uu caan ku yahay. Gobolka Sanaag ama buuraha Calmadow waxaa laga isticmaalaa hilibka idaha, maadaama uu yahay dhul qabow oo dhaxan leh. Dhaxanta marka waxaa kaa difaaci kara un ido. Guri walba wuxuu leeyahay beer qaadaya, beer qudaar ah. Guryaha ay dhistaan reer Calmadow baa idin tusayaa. Bismillaah. Guryaha horta waa kuwaana, waa guryo gaagaaban. Aniga guryahoodaan ka helan say dhisan yihiin. Say u dhisan yihiin ma aragtaa? Waa guryo yaroo gaagaaban oo buuraha kusoo baxay. Hadda kani waa guri isaga lagu hoydo. Halkan waxaa ah jikadii. Guryahooda aad bay u qurux badan yihiin. Jikadii waa kanaa. Weelal baa dhaqan oo yaala. Halkaana waxbay iska saartaan. Soo kaca, beerta idin gelinayaan. Jiko kale oo guri gaaban ayadana. Dhererka waa ila egtaa. Waa ila egtaa, laakiin way qurux badan tahay. Anigu waan ka hela meeshan guryaheeda. Deerkoodana waa kana gaaban. Hadda waxaan sii gelaynaa beerti. Bismillaah. Hadda biyihii waa kuwaanaa socda. Beerihii waa kuwaanaa. Hadda beertan dhinacaan qaad weeye, dhinacaana waa qudaar. Qaadku waa kanaa. Beerarkii intuu leegyahay arka. Weligiin ma aragteen geed qaad ahoo baxaya? Waa kanaa. Waan sii degaynaa hadda. Qaybta qudaarta u degaynaa. Hadda waxaa halkan ka muuqda waa geed cambe ah. Geed cambaha ku yaala. Hadda waxaan u malaynayaa cambaha waqtigiisa inaan la gaarin weli. Laakiin ciid saytuunka fiirinaynaa. Aad bay u qurux badan yihiin beeraha Calmadow. Waa dad nimco ku jira. Halkan waxaa ku abuuran moos. Mooskii oo yaryar. Kaale intii arka. Mooskii oo yaryar baa ku abuuran. Xeendaab gooniyaa loo sameeyey. Saytuunkiina waa kana. Hadda mirtaan way bislaatay. Bismillaah. Qadadeeda maanta wey.
Nakaciya, waxaa idin tusayaa geedka sare ee buuraha. Hadda anigoo jabkayga saytuunka wato waxaan soo fuulay figta sare. Dalkaygow, dushaadu waa barwaaqe, dalkaygow, dabayshaadu waa udgoonte, dalkaygow, dalkaygow.
Dunyadu wareeriyo warwaariyo dhibaatiyo wala waayo badanaa.
Haye.
Wadka waxaadu samiirtaa wixii muuqadan qabo waxay waa tanoo kale. Warqaadaha la qorayo wargeysyada adduunyada weydiimahay kama helin jawaabo. Wacan kama waraysane.
Kama waraysane.
Waqti bay la sara kacay. Waqti bay la sara kacay ha.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii dhaqan
dhulkii hooyo. Xigmo.
Aadan.
Beertii waa taas.
Haye.
Qaadka intaasuu laaleegyahay.
Haye.
Qaadka intaasuu laaleegyahay, waa aragtaa, waa dhirtaa dhaadheer. Qayb loo baxo baa jira. Waa kan, balkaalay fiirso.
Haye.
Geedkan sida tana loogu baxaa. Marka la rabo qaadka in laga soo jebiyo.
Waa la fuulayaa.
Waa la fuulayaa, wakaa.
Ar Aadanow, ha iga dhicin.
Soo ma aragtid?
Alla Aadan, ha iga dhicin.
Wakaa.
Haye.
Halkaasaa loo raacaa.
Haye.
Qaadkii waa kaa.
War Aadan, caadi baad buu fuushay.
Haa, wakaa.
War Aadan, ha dhicin.
Moogtahay. Wakaa, saasaa loo soo guraya.
Haye.
Dadka waxaan leeyahay, adeer, murqaan kale ma jire. Calmadow. Waxaan ku yidhi wiilka dhallinyarada ah oo dadka usoo talxiis tagaa. Waxaan ku yidhi, waxaan dhanaanaa soo dhowo wiilkow.
Haye.
Dhex fadhiiso, qaad ma cuntaa? Haa. Dhex fadhiiso.
Haye.
Waddani waa kaa waddankaagii. Qaad ku yaala.
Qaqabo.
Waa kaa qaqabso.
Haye.
Saasaa loo soo daadiyaa.
Haye.
Meeshatan aad arkaysaanin. Waxaan ku yidhi waa Yurubta Soomaaliya. Hadda intay joogteen, Xigmo?
Waxaan joognaa maanta waxay noo tahay 3.
3 soo maaha?
Haa.
Qorax ma aragteen?
Maana arag qorax kulul xitaa maana arag.
Hadda waqtiga anigu ma sheegi kara. Hadda saacaddaada maxay sheegaysaa?
8-dii weeye duhurnimo.
8, waa labadii duhurnimo.
Labadii duhurnimo. Maya aragteen qorax?
Qorax ma aragna, ceeryaamadaasana dul hay haabanaya.
Meesha tan aad arkaysaan Soomaaliya ku taala, dad ma hadda lagu qaadanay. Yurub kuma taalo, Ingiriis kuma taalo, meel kale kuma taalo.
Geedkan meeqa sano talaalan yahan qaadka?
Geedkaas qaadka wuxuu jiraa, waxaa la beeray 98kii.
98kii.
Baa la 98dii baa la beeray.
98. Haye, ilaa Ilaa inta waa la maalayay.
Welina ilaa intiina waa la maalayay. Waa la maalayay.
Haye.
Waxaa Wallahi
Qaadka muxuu manfacaad leeyahay? Muxuuse khasaare leeyahay, Aadan, noo sheeg.
Wallahi horta markuu kaaga baxo beertaada khasaare ma uu lahaa oo dalkaaga kaaga baxo. Laakiin kan ka imanaya Kenya wuu khasaare badan yahay. Waayo dee lacag baa siisanaysaa, reerkaaga oo lacagtii u baahan baa isagoo siisanaysaa. Laakiin kan waxaan ku yidhi waa ka shaqaysanaysaa, waana cunaysaa, waana iibsanaysaa. Hadda waa aragtaa, waa la baaqbaaqay, waa la waraabinayaa. Marka waxaan ku yidhi waa intaasoo kun oo beerood baa jira.
Hadda soo gura balan arkay. Sidee loo guraa?
Waa kaa qaadkii, saasaa loo guraa.
Haye. Ol wuu gurayaa, caadi buu u gurayaa. Wuxuu leeyahay jirid laga goyn karo.
Haa, wakaa Xigmoy.
Haye.
Qaadka qaad ka qurux badan miyuu jira adduunka?
Maya.
Ummadda Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in Haba la iska dhaafo maya, qaadka Kenya haba la iska daayaba, Xigmoy.
Lacagta intaa lagu soo celiyo. Haba la iska dhaafo maa dhahid. Hay, kanne.
Kana aad iyo aad.
Qaad qaad soomaa horta.
Qaad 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 ba qaad ka fiican.
Haye.
Kanaaba u fiican, dawo kuma darno, kushiimo kuma darno, freshkiisa buu u baxay.
Haye.
Murqaan jawi macaan baa gelaysa. Dee meesha waa aragtay jawigeeda macaan. Eeg.
Buureeda.
Eeg eeg, hadda liintii waa taas, eeg. Ee qaadkii waa kaa.
Maxaa Maxaa idiin baxa horta? Beerihiina.
Waxaa noo baxa liin, saytuun, cambayaal. Waxaan ku yidhi liintoo kala duwan. Waxaan noo bixin ma jirto qudaartii. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war heedhe, bal qulubtiina bal u soo jeediya dalkiina Iyo qaadkiina iyo qudaartiina iyo beerihiinaba.
Iyo qaadkiina. Su-aala ku weydiina, adiga ahaan maanta Aadan ah, haddii aad isdhahdo qaadka khasaaru kuu geysta, muxuu kuu geysta?
Wallaahi horta khasaaraha qaadka ah Xigma, weli tan halka kan kalama kulmin oo beerta tan waa beer weynaatay, waa baaqa, waa ka shaqeeyaa, waa iibshaa.
Biyahana bilaash weeye.
Haa. Biyuhu waa bilaash. Maca biyuhu maca motoor malaha. Waa soo Waa soo leexsanaysaa, waa kinaal la soo duwayo.
Tuubaa soo leexsanaysaa.
Wax khasaare uma keenin taan cunto.
Qaadkan adiga kuu tabcay, dhaxal miya?
Qaadkan aniga aabahay baa beeray.
Aabaha aaba ma nool yahay?
Aab may, wuu dhintay.
Allah yaa raxma.
Haye, awowga iyo aabbaha kulli qaadka way soo wada beereen, waa la iska sii dhexdhexla.
Waa ka qaadka Waa la iska sii dhexdhexlay. Aabbahay baa laakiin beeray.
Kan aabbaha baa beeray? Kii Awowga uu beeray mee?
Aabbahay baa beeray. Awowhay waxba ma uu beerin.
Okay, aabbaha bay ka bilaabatay. Adiga kugu socotaa.
Aabbahay bay ka bilaabatay. Ana ii socotaa.
Ilmaha.
Ana wax badan baan sii beeray oo qaad ah. Dee fikraddii aabbahay waa sii ballaariyey, halkii kuma joojin.
Qudaarta ma noo geyn kartaa?
Qudaarta haa, beerihii oo dhan qudaarta xagga kan waa beeran yihiin. Qaad yar yar oo haddana beeray.
Haye, Qudaartiina noo gee.
Ma og tahay daraadee hoy inaan ku daalo ambad weyn dabasho ka baafiyey daruura.
Aadanow, deegaankan saan u qurux badan oo cidlada ah oo dalgiis dhulku ku dhammaado wada la'aanta ah, maxaa ka maqan?
Xigmo, wadankaa quruxiisa arkaysid, wax badan baa ka maqan. Wax ka maqan xagaafkii soo geli lahaa beeraha, faa'iidadii dee magaalo weyna tagaan soo ma malcaamad la'aan, iskuul la'aan, isbitaal la'aan, waxaasoo dhan baan ka cabanaynaa. Meesha tan hadday isku dhammaystiran tahay, wax allaaliya waxaan u baahanay ma jirto.
Ma jirto.
Haa, waxaan ka cabanaynaa in cusbitaal noo sameeyo wadada.
Isbitaal.
Haa.
Dumarka markay dhalayaan dhib noocay hay maraan?
Wallaahi dhib halisa bay maraaniin. Gaari baa waxaa looga soo kareeyaa magaalo, halkaasaa laga qaadaa.
Magaaladaas meeqa saacadood bay idin jirtaa?
Magaalada waxay noo jirtaa, waxaa loo socdaa ilaa 5 saac.
5 saacadood magaalada idin jirto?
Haa, baan geynaa.
Baa la geeyaa.
Haa, cusbitaalkaasaa markaa la geeyaa, ama dee halkaasaa bay ku dhig baxaan oo ku dhintaan.
Ku dhig baxaan ku dhintaan.
Oo ku dhintaan.
Subxaan Allah. Waxaan ka codsanaynaa Soomaali Maxamed iyo maaragtay dowladda federaalka iyo tan iyo dowladaha kale iyo maamul goboleedyada iyo dhammaan jaaliyadyaasha inay yimaadaan Calmadow, buurahan saan u quruxda badan, dadkan maaragtay beeraleyda dhulka quruxda badan haysto in loo imaado, maaragtay wax lala qabsado, lala maalgeliyo, lala qurxiyo, loo yimaado.
Haa Xigma, hadda adan waxaan kugu baraarujin, dhowr jeer baa noo timi. Waxaan ku siinaynaa beer dhammaystiran iyo guryihii.
Waa waree.
Kusoo dhawow horta marka ugu horreysa waa macsuumadaadii.
Maasha Allah, waa idinka qabaa, waa idinka filaya, boqortooyaa tihiin. Hadda anaa iga bilaabaysaan.
Soo ma garan.
Dadka wax siinaysaan.
Adaan kaa bilaabina Ummadda kalena in adiga ay macnii waxaan ku siinay inay ku yimaadaan baan doonay Baan doonayna.
Inay ku yimaadaan. Bas diyaar, anu diyaar baa, gacan baa ii taagan.
Soo maaha?
Soomaalida kalena dhulkan u sheeg inay maalgashan karaan, ay imaan karaan.
Qayb baanu siinaynaaba.
Say u imaadaan, u maalgeliyaan.
U maalgeliyaan, qayb baanu siinaynaa, ha beerteen, iyagaa le hanti uga dhigeynaa.
Bas.
Laakiin weyna dalkay wax ka qabsadaan.
Waa inay dadka wax ka qabsadaan.
Haa.
Beerihii fashaan.
Beerihii fashaan baaqabada wax qabsadaan.
Wax qabsadaan.
La biyo waa aragtaan, way iska diraya hadda, biyaha ma soo aragteen?
Soo buuxiyaan.
Way iska soconayaan.
Haa, biyaha Biyaha way iska socdaan, ma u sheega.
Haa, marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo meel kale, meesha meel ka qurux badan maba jirto adduunyada.
Maba jirto.
Xaggee bay qulubtiinu jirta? Usoo jeediya halka.
Calmadow baa noo balana.
Xigmo, waa liin macaantii fresh ka waran.
Waa liin macaante. Hadda waxaan kaa hayaa saytuun, liin babeelmo, haddana liin macaan.
Haa, bal ka waran. Liin macaanti waa iyadoo fresh ah.
Oo buuraha Calmadow ka baxdo.
Haa, bal ka waran.
Maasha Allah.
Nolosha jawigan ku jirna ka waran.
Jawigiina waa fadhiyaa.
Ka waran laakiin Xigmo, markaa soo gashay meesha tan, inta goor aad timi, amnigeeda ka waran.
Amnigeeda wuu fiicnaa, dadkeeda soo dhaweyntiisa way fiicnaayeen, waxay ahayd meel top top ah. Dadweynaha Soomaalida afariin u gudbi inay meeshan safe tahay.
Meesha tan anigu dadweynaha oo dhan waxaan u gudbinayaa inay safe tahay meeshan, amnigeedii uu yahay sidaad u aragteen. Dad ba hadda waxay u haystaan wax kale ka aaminsanaa buuraha Golis, laakiin waxaan leenahay bahal ma joogo, dhurwaa ma joogo, dhidar ma joogo. War annaga Dadkiini baanu nahay, aanay waynu soo dhaweynaynaa sidaan idin soo dhaweynay baan dadkana usoo dhaweynaynaa oo diyaar ula nahay.
Dadkiini baa joogo. Baa ayagana usoo dhaweynaysaa. Kusoo dhawaada Calmadow, jannada ifka.
Xigmo, ka waran liinta noocaasa weli saa u baxday, weli ma aragtay?
Maya, ma arag.
Haa, maxaa dhacay?
Gebigeedaba.
Gebigeedaba waxaa uga baahan tahay hadaa 20 cadhameydle la soo gashay.
Hadda midka aan wato ii buux.
Waan kuu bixinaynaa wiilkan. Maxaa ii kaa ayaya meeda ayay maxaa cunaysaa? Iya kuu soo guray yaa.
Dalkayaga ninkii doonayayow inuu duul siyaarabow, annagu diidnaye ogow. Laba, saddex, go. Mid baa kufay, mid baa kufay, laakiin isku mara imaadeeyaa, waa isla socoteen. Nakacsha marka waan baxaynaa nawada.
Degtid.
Inaan iska dego.
Waa ku soo dhaweynaynaa annagu.
Waan dhawa.
Ma og tahay daraadee hoy inaan ku daalo ambad weyn dabasho ka baafiyey daruura? Ma og tahay daraadee hoy inaan ku daalo ambad weyn dabasho ka baafiyey daruura? Ma og tahay dabiibiyo dawaadayda inaad tahay waanan daynayn oo laygu dawgalay ku dib jiray habeenadan aan daydayaaya, ku dib jiray habeenadan aan daydayaaya.
Bas bas bas, way daateen.
intaan Dunida joogine. Kusii daaya ya, kusii daaya dhulka ayuu ordaynaa ye.